Faadi faadi, Big Mo waa busy. Nigga busy, ha ha, big legend man easy, ah ha ha.
Inta ayar waa ka helay. Dadka qaar maan faadi, Big Mo waa busy, dadka qaar maan easy, big legend waa easy. Haye, Sharma Boy wuxuu leeyahay murti. Murtiduna waa waxa qofka ku socon karo, erayada uu qofku qaban karo, erayada uu sii deyn karo, erayada la dhegeysan karo weyaan murtida. Iyo hadallada xaafadda uu isticmaalo Sharma Boy, waxyaabaha ka dhexdhaca social media, Shamuura iyo badiya la iibsaday iyo
That one there was a violence.
Ma anagana siri kartaa, ciyaal xamaraana wariya, weligaa waa masiri kartaa, bara hadda ciyaal Xamar wariya. Adima anagana siri kartaa, ciyaal xamaraana wariya, weligaa waa masiri kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qiimaha badan ku xidhan jalkay, kusoo dhawaad muuqaalkeena maanta, saaxiib yaal. Waayahay saaxiib yaal, muuqaalkeena maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa heesta Big Mo ahaa. Sidaynu horey u ogeyn saaxiib yaal, shalay tole videogii aan duubay aan soo geliyey waxaan ku sheegay in videogan videoga xiga aan reaction kaga soo bixin doono Big Moha. Waana markii ugu horeysa ee hees Big Moha uu soo qaaday reaction ka soo bixiyo. Taa macnaheeda maan inaan Big Moha taageerin, waan taageeraa, laakiinse yacni channelkaaba iska cusub soomaa, fiidiyoyaal badan ma soo dhigin. Si kasta noqotaba saaxiibayaal, heesta uu Big Moha soo qaaday heesihiisii hore waa tegeen, laakiin heesihiisa cusub ee dambe ayaan insha Allah reaction ka bixin doonaa. Videogan heesta waxaan reaction uga bixin doonaa heesta ay ku qoran tahay Big Moha Busy. Big Moha hadda imika wuxuu joogaa xaggaas iyo Malaysia joogaa, Team 27 buu tegey. Sida caadiga ah, wallaahi inaanan been idiin sheegin, mar intuusan Big Moha tegin Malaysia 3 maalin ka hor uma iska yidhahday, lacalla haddii Big Moha uu Malaysia tee ka waran ay armeen hees soo wada qaadaan. Sidii waa dhacday, Malaysia u tegay, laakiin hees maysa soo wada qaadin. Anigana saasuma ku fikireen. Bal heesta ay uu soo qaaday Big Moha baan isla dhegeysananaa. Fadladaa kusubtaa channelka kusoo beer baa kuleeyahay in muuqaalka like sarto. Ayo bilay. Big Moha wuxuu u dhaqmayaa sida rapperada adduunka. Dadka heesaha rapperada dhegeysto yaa lacag iyo baalla iyo waxyaaba la cabcabayo, daroog adi oo darooga darooga ah adi dee burcad burcad rapper oo kale. Haye. Waxbuuba cabayaaba. Haye, ku socono bal Cumeera arkaya.
Dadka qaar maan faadi faadi, Big Mo waa busy. Nigga busy, ha ha, big legend waa busy, ah ha ha.
Sidoo kale videogan waxaan ku sheegi doonaa, sida caadiga waxaan ku sheegi doonaa Big Moha iyo Sharma Boy waxay ku kala duwan yihiin, iyo ninka ragga sida ee la dhihi karo best rapper weeyaan Soomaalida markii loo eego ayaa kaga hadli doonaa. Yani maadaama Big Moha hadda la garab dhigo Sharma Boy, Sharma Boyna la garab dhigo Big Moha, sida xaqiiqadan wax u sheegi doonaa anagoon midna xaqirayn. Haye.
Qaar maan faadi faadi, Big Mo waa busy. Nigga busy, ha ha, big legend man easy, ah ha ha. Dadka qaar
Haye, Sharma Boy oo arkayay markuu xaggaa tegay America in DJyaal aninaba caadi ahayn iyo stuudiyoyaal kala kacsan uu muuqaaladiis kusoo duubayay. Big Mohana club iyo waxbaan arkayaa meelaha iyo gaminga lagu ciyaaraha, leerashu noocnooca kale ka shidmayaan. Haye.
Faadi faadi, Big Mo waa busy. Nigga busy, ha ha, big legend waa busy, ha ha ha. Dadka qaar maan faadi faadi, Big Mo waa busy. Nigga busy, ha ha, big legend man easy, ha ha ha. Meegtaan xukumaa halistaan maniga ku ciyaaraa, rapkaan ku baraa saan doona ka yeelaa.
Halistan ku ciyaaraa, rapkan ku baraa. Haye, sida caadiga waa ogeyn shalay horena Sharma Boy videoga wuxuu iskaga lahaa libaaxa ma doontaan ee idaha ariga ma soo doontaan. Haye, rap oo dhan baa faata.
Waryaa qanjay, rapka bilaa guuxana soo dey, adiga kubee mar hora ku buusay nigi sharka.
Waa free dhagaadal weeyaan, rapka bilaa guuxaagana soo daa. Haye.
Diiday waxa deesoo dhan hadda soo day. Warka badan niga ade hadda iska day. Walaashaadaa ka shiftay sir weyn waxa
Yaa warka badan iska daa, walaashaadaa kashiftay sir weyn muu yidhi? Mise anaa mooday?
Maqlay ina noqotay gey. Gaarigaas tabalkana hadda iska geey. Dhaqsa ade hadda gogasho sii firaash ilaska igu raadiso jilba jabso. Waryaa dhex balac markaa doontid niga ana igu walac hadalkayga.
Inaba caadi meesha ma Bob Marley baa miyaa waxaa ku dhigan? Ma garanay wallaahi, inaba caadi ma aha. Ay horta wax erayaa oon kaga daba dhigi karo Big Mo wallaahi ma jirto. Sababtuna wax kale maahayna, Big Mo hadaladiisa ma fahmo niyo, run baa fiican wallaahi. Wax yar maan ka faahfahmaa, laakiin caadi uma fahma inta badan.
Mana fahma damiin asku neexniga.
Ma fahmada yidhi isagana wuxuu yidhahday mana fahma dameer mu yidhi dameer.
Isdeji niga, haska waala niga, codkaaga daciif, rapkaaga raqiis, aniguna rap kale kama dala niga. Wiilka waa holac ku dhash niga, Muqdisho maamulkeeda hayo oo kuwa buuqa wada kuli is.
Muqdishaan ku dhashay, Muqdisho, haye haye, caasimaddaa ku dhalatay, haye.
Niga magaciina inaguba kama dala niga, ka tanaasula fanka ana anigu maamula niga. Big legend man easy ah.
Fanka anaa inaga maamulay, fanka ka tanaasul, haye.
Dadka qaar maan faadi faadi, Big Moh waa busy, nigga busy, ha ha, big legend waa busy, ha ha ha. Dadka qaar maan faadi faadi, Big Moh waa busy, nigga busy, ha ha, big legend man easy, ha ha ha. Iska garta.
Beat iyo waxyaaba qirrac iyo sawaaxintan iyo waxyaabahan isticmaalaya inaba caadi maha top.
Wiilka halista, sarkaalka oo xukuma fanka, dilaga aamusan waa kan iska garta, qalbi toogte waa kan iska barta, soo qada racfaan waryaa tacabaan isumood feetar waxa lagu soo
Soo qaada rafcaan waryaa tacbaan intaa yar top.
Qoray feetar mabilii six pack waxa kadib waa back sax waxa lagu hoos dhalay Cali Garoob, shiirkaagana uf sidii gabaad. Waa kan wiilka raabka ku habboon, mana liitoon niga soo cuntuun. Everyday waxaan ahay niga busy, raabku wuxuu ii yahay easy waxa
Wuxuu yahay easy, aniga waxaan ahay big busy.
Niga adi caasi maba dhaaftid niga daadaansiiye. Everyday waxaan ahay niga busy, raabku wuxuu ii yahay easy, waxa tahay niga adi caasi maba dhaaftid niga daadaansiiye. Weli maadan bedelin dhaqankii, waxaad ku sii dhegan tahay caagii.
Gaalkii weynaabu meesha ku dhex dhigay Bob Marley, inkaar qabihii diinta Rastafariyaanka haystay uu ku dhex dhejiyey.
Soo cabiniga bilibili joogow kasii dhacay bila bila jabiga juuro adoo dhansan ha korin buuro, ha u maleena 6 sac buuro, saacadda waa 10 sac niga buuro, casharkaan kuugu dhigay sabuuro, raabkaygana niga.
Dee waa maxay ilaa videoga ilaa imika waxaan ku dhex arkaya dhig wax laiskugu sheegay iyo kaba layska xirxiranaya? Maxaa waaysan hay?
Waa juuro si niga waa juuro, raabkaygana niga waa juuro. Dadka qaar maan faadi faadi, Big Mo waa busy, nigga busy, aha, big legend waa busy, aha ha. Dadka qaar maan faadi faadi, Big Mo waa busy, nigga busy, aha, big legend man easy, aha ha. Dadka
Inta ayar waa ka helay. Dadka qaar maanfaadi, Big Mo waa busy, dadka qaar maan easy, haye, big legend waa easy, haye.
Qaar maan faadi faadi, Big Mo waa busy, nigga busy, ha ha, big legend waa busy, ha ha ha. Dadka qaar maan faadi faadi, Big Mo waa busy, nigga busy.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, heestii Big Mo intaas ku ekayd. Haddaba xaqiiqadaynu ka wada hadlaynaa annagoo si saxa wax iskugu sheegayna, cidna aana dulmaynin. Tusaale, labadooda labadii fanaan baa xagga lasoo istaajiyey. Yaa ka wax noqonaya keliya maan kaa rabaa, adigaa soo codaynaya.
Labadooda ninka wax noqonaya umaan kaa rabaa. Big Moha badanaa ku faanaa dhiimayna, Ilaahayna muhiibo uu siiyey waa codka. Cod buu leeyahay, cod bass loogu talagalay codka rapperada caadiyatan. Haye, okay, Sharma Boyna cod horta cod haddii Big Moha iyo Sharma Boy la yidhahdo, waanu iska garanaynaa Big Moha ka cod weyn. Okay, rapkana waxaa loogu talagalay dad cod weyn, laakiinse Sharma Boy wuxuu leeyahay murti. Isla fahna intaas. Sharma Boy wuxuu leeyahay murti. Murtiduna waa waxa qofka ku socon karo, erayada uu qofku qaban karo, erayada uu sii deyn karo, erayada la dhegeysan karo weyaan murtida. Iyo hadallada xaafadda uu isticmaalo Sharma Boy, waxyaabaha ka dhexdhaca social media, shamuura iyo badiya la iibsaday iyo ugbaada adi ha. Okay, haddaba waxaad soo qabanaysaa Sharma Boy baad xaggan soo dhiganaysaa, Big Mohana xaggan baad soo dhiganaysaa. Haye, Big Moha baad codkiisa weyn ka qaadaysaa. Sharma Boy muxuu lahaa? Murti cod siinaysaa. Xagga maxaa ku aragtaa? Sharma Boy inuu yahay top Soomaalida, ninka ugu rapperka codka macaan, uguna rappersan, ugu waaweyn, waaweynka weeyaan ayuu noqonayaa. Big Moha codkiisaad siinaysaa Sharma Boy, isagoo murtidiisa iyo qaamihiisa iska haysto. Saas wuxuu ku noqonayaa intuu hadda yahay in kasii weyn. Okay, Big Moha, Sharma Boy baad murtida kasoo qaadaysaa, waxaanaad siinaysaa Big Moha. Big Moha markaad siisid, Big Moha imika hadda inkastoo ereyadiisa aan fahmin, adu waxunbu ku raabaa ani beatkiisii eesi adimaa anaga nasiri kartaa, kuwaas mooyaane kuwaan anu ma fahmayo wallaahi. Laakiin murtida haddii la siiyo Sharma Boy oo kale imika, wuxuu noqonayaa nin meel isku dhigtay. Marka kolley aniga labadoodaba niyon laba goat baa u arkaa niyon, midna anu ma dhahayo waa the goat, labadooduba waa laba goat niyon, sababtoo ah Big Moha beatkiisaa qaadan kartaa, codkiisaa qaadan kartaa, wax walba ku qaadan kartaa. Sidaas lamida Sharma Boy murtidiisaa ku qaadan kartaa. Sidoo kale adi waxyaaba badan baa ku qaadan kartaa. Si kastoo noqoto, saaxibayaal, muuqaalkan intaasoo ku eekaa, aad buu u dheeraaday muuqaalka. Intaan muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, maalmahan active aan ahay, maiga dareemaysaa saan usoo noqdayba waxaa rabaa inaan active aada, insha Allah waa isku dayi doonaa. Sidoo kale update baa rabaa inay naga dabageeyo. Maaragtan time waa iska soo xiray, awliya noqday sooma, aad bay u waaweynaayeen, laakiin hadda imika waa iska soo xiray. Awliya awliya maanan wa keenay. Adoo wax kastoo noqoto, saaxib yaal, intaan muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa saas iyo nabad ahaada.